Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo magaalada Nairobi. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo ku saabsan sharciga dhismaha hay-adda maareynta masiibooyinka weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha hay-addaasi. Kulan looga hadlayay aayaha iyo nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka qayb galay aas qaran oo ambasador Axmed Maxamed Aadan loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika oo walaac xoogan ka muujiyey boob ka soconayo tuulooyin hoostaga magaalada Johannesburg. Iyo maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo soo bandhigay rag uu ka mid ahaa qaadigii maxkamadda degmada Baardheere ee xarakada Al-Shabaab oo isu soo dhiibay maamulka degmada Doolow ee dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada ah.